Xildhibaanadii beesha Daarood bannaanka ayay ka qaylayaan, waxayna leeyihiin baarlamaanku waa baarlamaan markaasi beesha Hawiye oo aan gudaha loo geli karin, waxaana nagula diiday beel ahaan, halka xildhibaanadii beesha Isaaq ee markaasi matalayay beesha Isaaq ay gudaha baarlamaanka ka leeyihiin dastuurka ha la ansixiyo, islamarkaasina dib aan u dooranno Aabba Xasan Sheekh, ayay leeyihiin qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Isaaq ee markaasi gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sugan. Maxaadan ogeyn oo daawade lagaa qariyay oo maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogo qarsoon iyo qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Isaaq oo markaasi yiri Aabba Xasan Sheekh aan mar kale dib u dooranno, halka xildhibaanadii beesha Daarood ay bannaanka ka qayliyayaan, ayna leeyihiin baarlamaanka qabiil ahaan ayaa nagula diiday. Soo dhow daawada, ka hor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahaan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Xildhibaanad Gobson oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay muhiimadda ay leedahay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyadoo ku adkaysatay in geedi socodkaasi uu maro waddo sharci ah oo hufan, islamarkaana ku salaysan wadatashi qaran. Xildhibaanada ayaa sheegtay in dastuurka dhammaystirkiisa uu yahay tiir muhiim ah, islamarkaasina dalka muhiim u ah, madaxweyne kastana uu ku dhaarto in uu dastuurka dhammaystirayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu hayo dhaartii markaasi uu ku dhaartay in uu dastuurka dhammaystirayo. Dowladnimo xooggan, midnimo qaran iyo xasilooni siyaasadeed ayaa laga helayaa haddii dastuurka la ansixiyo, ayay leedahay xildhibaanad Gobson. Waxay xustay in haddii aan si saxa loo wajahin dhammaystirka dastuurka ay taasi keeni karto khilaaf siyaasadeed iyo kalsooni darro dhex marta hay-adaha dowladda iyo shacabka. Sidoo kale xildhibaanad Gobson ayaa ku baaqday in dhammaystirka dhinacyada ay qusayso arrinta dastuurka ay ku jiraan baarlamaanka, dowlad goboleedyada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ah iyo shacabka guud ay si buuxda uga qayb qaataan wadahadallo hufan oo lagu gaari karo is-afgarad qaran, islamarkaana dastuurka kumeelgaarka ahi lagu dhammaystiri karo. Waxay intaasi ku dartay in dastuurka la dhammaystiro uu yahay mid xaqiijinaya cadaaladda, sinaanta xuquuqda muwaadiniinta iyo nidaamka dowladeed oo lagu wada qanacsan yahay, kana turjumaya duruufaha iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Hadalka ayaa imaanaya xilli dood xooggan ay ka taagan tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hanaanka markaasi loo marayo dib u eegista dastuurka, taasoo noqotay arrin si weyn saacadihii u dambeysay baraha bulshada u haraysay, islamarkaasina qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku feereen. Xildhibaanad Gobson waxay muujisay markaasi kartideeda ku aadan in ay ogoshahay in la ansixiyo dastuurka, islamarkaana waxay ugu baaqday xildhibaanadii diidanaa in aysan waxba qayla tirayn, dastuurkaana la ansixinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhaartay ama uu ku ololeeyey in markaasi dastuurka uu ansixinayo. Kuwa haatan taagan ee markaasi doonaya in aan la ansixinna dastuurka ama la dhammaystirinna ay iyaguna biri markay ololeynayaan ay ku ololeynayaan waxaan dhammaystiraynaa dastuurka. Waxay tidhi Aabba Xasan Sheekh aan dooranno, asiga aan dastuurka uga dambayno, aana dhammaystirno. Sidoo kale waxaan ku qanacsanahay tiri in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha, xilkana uu ka qaadi kara asigu. Waa tan xildhibaanad Gobson oo ka hadlaysa arrimahaasi xilli xildhibaanada markaasi beesha Daarood ay dood arrintaasi ka muujiyeen, ayna dhaheen gudaha baarlamaanka ayaa nagala celiyey, iyadoo markaasi arrimo qabiil loo eegayo ama nagula diiday. Waa idiin sii day doonaa xildhibaanadaas iyo xogaheeda, balse ila daawo xildhibaanad Gobson oo arrintani ka hadlaysa.
Dastuurka afar cutub hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa martay noo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweynaha wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa.
Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa wada badan baa ley, ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaruhu isagu magacaabo awood leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas'uulkaya. Raalliyahada allama yahay, allahayahay waa raalliyaada dalkii dadka, raalli ahaada. Hoggaansan laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukuur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saakala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaystay. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waan iska celinaynaa.
Waa hagaag daawade, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay maanta dood adag ka dhalatay gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay isku gacan qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo diidanaa ansixinta dastuurka iyo kuwa muxaafid ah oo doonayay in la ansixiyo. Xildhibaanada inta badan waxay ka soo horjeesteen in dastuurka la ansixiyo, waxayna markaasi diidanayeen dastuurka xoogga lagu ansixinayo, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in uu adeegsanayo ciidan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi la geliyey gudaha baarlamaanka, iyagoona xildhibaankii kursigiisa ka soo kaca bannaanka u bixinayay. Waxaana taasi looga gol leeyahay oo la sheegay in markaasi dastuurka dalka xoog lagu ansixinayo oo ay markaasi wajahayaan xildhibaanada qaar in dastuurka dalka xoog lagu ansixiyo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu dalka ka maqan yahay, islamarkaasina si cad ay u doonayaan in guddoonka markaasi sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay ansixiyaan, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan iyo in xildhibaanada qaar ay arrintaasi ka caroodaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamaan keligiis talis, sidoo kalena ay ku ducaystaan in markaasi dalka Ilaahay ka qabto. Dhanka kale, xildhibaanada beesha Daarood ayaa markaasi arrintaasi aada u diidanaa. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada markaasi matala Puntland ka soo jeeda ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin aada looga xumaado xilli ay gelaysay gudaha markaasi xarunta baarlamaanka laga soo celiyey, loona sheegay haddii aysan Hawiye ahayn ay tahay markaasi gudaha baarlamaanka aan laga ogolayn. Arrintaas oo lagu tilmaamay inay ahayd arrin ay markaasi xildhibaanadu soo abaabulatay oo aan waxba ka jirin, maadaama xildhibaano kala duwan oo isugu jira beelaha Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin hoolka markaasi baarlamaanka. Xildhibaanadaasi saacadihii u dambeeyey hadalladeedu waxa ay qabsadeen baraha bulshada, iyadoona xildhibaanada lagu dhaliilay habka ay u hadashay, islamarkaasina ay markaasi baarlamaankii sharci dejinta ahaa ay si markaasi fadeexadaysan ama qabiilaysan ay ula hadlayso, xilli xildhibaano ka mid ah baarlamaanka markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qabiilada kala duwan ka soo jeeda ay gudaha baarlamaanka ku sugan yihiin, ayna markaasi si cad u sheegayaan in ay doonayaan in dastuurka la ansixiyo ayna dib u doortaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan iyo care ay qaadeen qaar ka mid ah bulshada, iyagoona markaasi tilmaamay in xildhibaanadan oo kale uu qabiilku ku qanfulan yahay inaysan ahayn in baarlamaanka loo soo diro, islamarkaasina ay shacab Soomaaliyeed sidaasi ku matasho ayna been abaabulato, maadaama xildhibaano kala duwan ay ku sugan yihiin hoolka, islamarkaasina aysan xitaa ahayn iyadu xildhibaanadii markaasi digniinta loo digay ama kuwii ganaaxa uu ka yaalay gudaha baarlamaanka oo aan loo ogolayn, ay markaasi iyadu warkeeda marin habaabin iyo in ay bulshada markaasi soo jiidato ay ku doonaysay. Waatan xildhibaanada oo markaasi dhahaysa waxaa la igu diiday arrimo qabiil gudaha baarlamaanka. Ila daawo muuqaalkan.
Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa? Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka waxdaarood inay meesha galaan. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan Aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jaboogtiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday. Kolley May, kuma
Xildhibaanada buuqa sameyn maa ku jirta adiga?
Cidda ku dhacday, cidda ku dhacday yaa waay?
jiro. Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee. Anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Kofiya cas ahaa?
Koofiyad cas bay ahaayeen.
Hore
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
Maya, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyena waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka waxa meesha ahayd?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababta tahay. Aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka.
Waa hagaag daawade, saacadihii u dambeeyey xaaladda baarlamaanka ah waa ay qasneed, marba marka ka dambaysa waa ay ka sii daraysay. Xildhibaanadan iyo xildhibaano la mid ah ayaana sidaan oo kale u hadlayay, iyadoona markaasi xildhibaanada ay tilmaamayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay keligiis talis, islamarkaana aan dalka laga ogolayn, ayna tahay in markaasi dalka si degdeg ah looga qabto uuna god ku ridayo, xilli ay xildhibaanada qaarna ay u riyaaqeen qaab hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ansixintiisa qodobadiisa kala duwan ayay markaasi xildhibaanadu ugu riyaaqeen, qaar ka mid ah kuwana waa kasoo horjeedaan. Xaalad cakiran ayaa ka taagan siyaasadda dalka, waana markaasi marba marka ka dambeysa waa ay sii kululaanaysaa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u harsan yahay waqtigiisii ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka.